بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka oo ah subax Talaada ah, bisha Mayna ay tahay 12, halkan waxaa inooga furmaya tababar iyo shir iyo aqoon isweydaarsi ay ka qayb qaadanayaan howlwadeenka iyo madaxda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa goobjoog ah dhammaan isuduwayaashii gobollada, waxaa goobjoog ah madaxdii waaxyaha, agaasimo waaxeedyadii iyo mashiinkii wasaaradda dhaqaajinayey ayaa halkan saaka goobjoog ku ah. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aanu shirkan iyo tababarkan aanu u qabanaynaa waxa uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa, loo dardargelin lahaa adeegyada Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay bixiso, oo runtii ah dee adeegga ugu muhiimsan ee dalkan maaragtaa loogu baahida badan yahay, oo ah adeegga diinta, maadaama shacabkeennu Somaliland uu yahay shacab maaragta. Wasaaradda sida xirfadda leh aada iyo aadka u habaysan ee loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay shirkan iyo tababarka, aad iyo aad baan maaragta ugu ammaanayaa, aadna waa ugu mahadsan tahay, mudan agaasime. Waxaan idiin soo jeedinayaa ee dunida casriga ah haddeer aqoonta ugu badan, berigii hore aqoonta jaamacadaha laga qaadan jiray, aqoonta ugu badan haddeer waxaa lagu qaataa tababarada ayaa lagu qaataa. Qofku isagoo jaamacad dhigtay, isagoo aqoon wanaagsan leh, isagoo digrii haysta, oo hadduu doono maaragtaa digriye sare haysta, haddana dee dunidu waa cajaladaa wareegaysa, aqoontuna maalinba maalinta ka dambaysa xawaaray ku socotaa, waa isbedelaysaa. Marka in dadku iyagoo shaqada ku jira aqoontii dunida ee hayaanka ku jirtay in laga dabageeyo oo aanay maaragtaa harin. Sheekha ama mas-uulka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaan ka doonaynaa inuu maaragtaa si casri ah oo la jaan qaadaysa dunida inuu u shaqeeyo, oo shaqadii diinta waa inuu computerka isticmaalaa, waa inuu internetka isticmaalaa, waa inuu AI-ga isticmaalaa, waa inuu haddaala ku ron yahay dee wax kastoo rag isticmaalaba inuu isticmaalo oo diinta ugu adeego. Warsoo sidaa ma hadde, inuu diinta ugu adeego ayaa loo baahan yahay. Waanan ku rajo weynahay ragga halkan fadhiya iyo habluhuba inay awooddaa iyo kartidaas inay leeyihiin iyo aqoontaasba. Hay-adda tababarka inoo fulinaysa iyo tababarayaashuna runtii saa la sheegay, waan ku kalsoonnahay in aqoon wanaagsan oo aad qarankiina iyo ummaddiina aad wax ku tari kartaan inaad kala kulmi doontaan. Markaa tababarku labadaa maalmood buu inoo socon doonaa. Daqiiqad kasta iyo saacad kasta oo tababarkani uu soconayo waxay nagu fadhidaa qiimo weyn bay nagu fadhidaa. Marka in laga faa'iidaysto, dhegaha loo furo, khibraddiinana aada idinka laftiinu dee rag waaweyn oo odayaal oo khubara ah oo in badan soo shaqaynaya, dhallinyaro maaragtaa wax baratay ayaa goobta ku sugan. Marka in khibraddana aada isweydaarsataan, mushkiladaha iyo problemiska jira ee maalin walba aada la kulantaan iyo sida aada u maaraysaan in aad isu gudbisaan khibradaha noocaasna. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in tababar naafic ah oo nafci badan inuu yeesho, inaad isku barataan idinku iyo isdhex gashaan oo gobolba gobolka kale oo maaragtaa, maadaama team dee aynu nahay dhammaanteenba, iyaduna ujeedo kale weeye oo isbarasho iyo isdhexgal. Markaa wuu inoo furan yahay tababarkii. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin, guula waa idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa kelmadda furitaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.